بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Wuxuu darsigu ka bilaabanayaa maanta aayadda 190aad ee Suurat Lbaqara. Waxaa laga soo hadlay oo lagaga soo hadlay aayaadkii hore axkaamta ku saabsan soonka. Waxaa halkan laga gudagelayaa axkaamta ku saabsan jihaadka, oo ah arrimaha muhimka ama tiirarka muhimka ah ee ay diinta Islaamku ku taagantahay. Culimada qaar ka mid a waxay ku taliyeen tiirka lixaad inuu yahay, markii shanta tiirul Islaam laga gudbo inuu isagu lixeeyo. Waana arrin muhim ah, axkaam badanna waa leeyahay. Axkaamtiisa marka laga hadlaya waxay tilmaamaysaa arrintan horey usoo sheegnay oo diinta Islaamka iyo kitaabka Qur'aankii inuusan ahayn keliya yacni salaad iyo soon keliya maaha, laakiin waa mabda' dhammaystiran oo qaybihiisii ciidanka leh, dagaalkii qaabkii loo dagaami lahaa leh, cibaadaadkiisii leh, mucaamalaadkii iyo nidaamkii nolosha leh. Waa nidaam buuxa wey macnaha. Waqaatiluu, dagaalama buu Rabbi subxaana wa tacaala, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalama. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay dhexdiisa, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbe. Jidka Ilaahay ku dirira oo waxaad la dirtaan kuwa idinla dagaalamaya, kuwaana la dagaalamayninna. Culimada qaar waxay leeyihiin aayaddu waa la nasakhay oo dee waxay faa'iideynaysaa kuwa kula dagaalamo inuu la dagaalamto, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo aladiina yuqaatiluunakum waxaa laga wadaa tahyiij. Tahyiij macnaha waa kicin. Ka kula dagaalamaya la dagaalan, macnaha ninka aan marnaba ku daynaynin oo dagaalkaaga unu diyaar u ah iska celi wey macnaha oo la dagaalan. Marka waa tahyiij iyo kicin unbaa laga wadaa mooye, iyaga keligood la dagaalama maaha oo kuwaan dagaal idinku helin iyaga faraha ka qaada lagama wado. Sidaasaa fiican. Haddii aad dagaalantaanna ha xadgudbina. Ha xadgudbina waxaa laga wadaa shareecadu jihaadka iyo dagaalka ay qabtaay nidaam buu leeyahay. Waxyaaba aan in loo gudbo aynan furnayn baa jira, soohdimuu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha xadgudubka noqon kara dumarka in la laayo o kaleeto, carruurta yaryarkaa een dagaal gaadhin in la laayo o kaleeto, ruhbaanta kuwa iska cibaadaysa een adduunyadaba dan ka lahayn ee duurka iyo sawmacaadka kiniisadaha iskaga jira kuwaasi in la laayo, dadka da'dee duqaytida iyaguna aan dagaal tabartiisaba haynin in la laayo, in dadkii gaaladii markii la laayo kadib jidhkoodii la googooyo oo tashwiih lagu sameeyo, suuradoodii la bedelo, sanka iyo dhagaha iyo laga jarjaro, waa ictidaa. Marka ha xadgudbinu rabbilahi subxana wa tacala. La dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, jid Ilaahay alla dartiina ula dagaalama, laakiin ha xadgudbina. Ilahay kuwa xadgudba ma jecla. Waqaatiluu, dagaalama oo dirira, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dirira, aladiina kuwa la dirira oo la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbina oo shareecadu waxaysan idiin ogolayn ha ku samaynina kuwaad la dagaalamaan, maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbe. Alla subxana wa tacala waa idin nici haddaad xadgudubtaan way macna. Ciidamada markuu nabigu diray sal alay slam wuxuu dhihi jiray: magaca Ilaahay ku duula, dadka diinta ugu yeedha marka hore, hadday idin diidaanna la dagaalama, haddaad la dagaalantaanna ha xadgudbina, haniimadana ha khayaamina, ayagana ha suura xumaynina, dumarkii carruurtana ha dilina. Saasuu nabigu sal alay slam yani waxa weye irshaadaadkaas ayaa lala diri jiray ciidamada marka la diray. Waqtuluuhum, laaya buu Rabbi yihi subxana wa tacaala gaalada, Xaysu meel alle meeshii taqiftumuuhum aad ka heshaan, wa akhrijuuhum bixiya, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen, meeshay idinka saareenna ka saara. Waalfitnatu fitnada, fitnada oo gaalnimada iyo dadkoo diinta laga fitneeyaa ayaa ashaddu darra'an badan oo adayg badan, waxay ka daran tahay min alqatli, dilkay ka daran tahay. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina gaalada, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, alxaraami ee xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi, masaajidka dhexdiisa idinkula dagaalamaan, yacni xaramka dhexdiisa inay idinkula dagaalamaan oo idinku ha kula dagaalamina. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oo masaajidkii xurmada lahaa ay idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya buu rabbi subxana wa tacala. Kadalika sidaas ayaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda eh, abaalka gaalada wakaasi saa yeela buu rabbi subxana wa tacala. Laaya baa la yidhi meel alle meeshaad ka heshaan, meel alle meeshaad ka heshaan ballaaye dhulka Ilaahay, meeshay idinka saareenna ka saara. Meeshay ka saareen marka waxaa ugu muhiimsanayd Maka oo nabiga sal alay wasalam laga soo saaray, deegaankii uu ku dhashay laga soo ceedhiyey. Meeshay idinka saareen idinkuna ka saara. Saas daraaddeed nebigu markuu qabsaday sanadkii sideedaad maalin magaalada Maka markuu qabsaday, dadka intii islaamtay mooyaane ninkii gaal ahaayoo dhan waa cararay. Yani waxay ka saareen nabiga sal alay wasalam 8 sano ka hor. 8 sano markay soo wareegtayna magaaladii uu qabsadayna kii islaamay la geliya, kii kale waa ka cararay. Wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeenna ka bixiye, ka saara. Haddii ay yidhaahdaan maxay tahay dhiiggan la daadinaya iyo dilkan iyo yani muxuu yahay, jawaabtu waxa weeye fitnada ay dadka diinta Ilaahay ka fitnaynayaan, shirkiga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin ayaa waxay ka daran tahay dilka. Maxaa yeelay dilku naf buu bixinaya, fitnaduna diin bay bixinaysaa. Diin iyo nafna diin baa muhiimsan. Saas macana hadday isqabtaan, lianna daruuraat alkhamsi waxa la yidhahdaa shan arrimood baa jira oo muhim ah oo diimahoo dhan ay u yimaadaan. Shanta arrimood diintaa asal iyo kowka, naftaa soo raacaysa. Haddii marka ay yidhaahdaan fitnadii iyagoo wada, maxaa naloo dilahayaa? Hadde fitnadaad wadaan baa ka khatarsan oo ka dhib badan dilka wey. Saas weyaan, waalfitnatu ashaddu min alqatli waa qaacido wey. Inay saa tahayna waxaad ku garanaysaa, yani jihaadka naf baa ku baxaysa, kuwan lala dagaalamayana naftoodu waa baxaysaa, kuwan dagaalamayana naf badan bay waayayaan. Haddana maxaa loo samaynayaa? Dhibaataaba ku jirtee waxaa loo samaynayaa fitnada iyo diinta Ilaahay oo dadka laga fitneeyo iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo mabaadida baatilka ah ayaan la tirtiri karaynin in la jihaado mooye. Maadaama ay sidaas tahay, laba arrimood hadday isu kaa qabsadaan ka fudud baa la qaataaye, waxaa fudud laynta ayaa ka fudud fitnada dadka diinta laga fitneeyo. Saas macnaha ha la dagaalamina baa la yidhi, meel alla meeshay idinka saareen ka saara. Waxaa laga soo reebaya oo laleeyahay iyada ha kula dagaalamina masaajidka xurmada le agtiisa, xaramka, xaramka isaga ha kula dagaalamina. Maxaa yeele waa kaynu soo marnay xaramka inaysan bannaaneen in lagu dagaalamo. Dagaalla idinku ha ku bilaabina ilaa ay iyagu idinku bilaabaan. Hadday iyagu idinku bilaabaan masaajidkii xurmadala iyo xaramkii idinkuu ku dhex jira, hadday dagaal idinku bilaabaan, laaya buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay hadde waxa weeyaan ayagaa bilaabay, adigu xaramka iyo xurmadiisii adoo ilaalinayaba iyagu kugu bilaabeen. Min baabi saa'il, sidii nebiguba sal lay slam Xudaybiye sameeyey. Maalintii Xudaybiye uu joogay, markii la soo gaarsiiyey nabiga sal lay wasalam Cusmaan ibnu Cafaan oo nebigu ergi ahaan uu dirsaday odayaashii reer Maka inuu u tago, arrintii nebigu meesha u yimidna uu gaarsiiyo. Intaa markuu u sheegay oo uu Maka tegey baa nebiga war ah waxaa soo gaadhay Cusmaan waa la dilay. Waa ka nebigu marka saxaabada baycada la galay, baycatu Ridwaan la magac baxday, ee baycada kula galay inaysan cararin oy dagaalamaan ilaa tii Ilahay uga timaado subxana wa tacala. Wuxuu nebigu marka u diyaar garoobay inuu kula dagaalamo xaramka. Limaada? Lianna iyagaa ku bilaabay markaa soo iyagaa ku bilaabay oo Cusmaan bay dileen baa soo yeedhay. Saas weeyaan. Ilaahay unbaa marka kala baajiyey mooye, dagaal buu nabigu ku talagalay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata wa karboonla subxana wa tacala. Ilahay baa kala qabtay. Saas wey macana. Marka hadday idinku bilaabaan la dagaalama, Abaalka gaaladu waa sidaas. Waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshii taqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen oo idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada oo dadka diinta laga fitneeyo iyo gaalnimada iyo shirkiga ayaa ashaddu daran min alqatli, dilka ayay ka daran yihiin. Dil naf baxday wey, laakiin tani waa diin baxday. Diin iyo nafna diin baa muhiimsan iyo caqiida sax. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, alxaraami ee xurmada leh. Sida axaadiista nabiga ku soo arortay sal alay wasalam, Allah xarimay oo xaram ka dhigay oo dagaalka u diiday. Kadibna Nebi Ibraahim baa calayhi salaam ummadda u iclaamiyey, Nebi Maxamedna waa sii xoojiyey salawaatu rabbi wasalamu aleyh inaan lagu dagaalami karin. Cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, alxaraami ee xurmada leh ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi, dhexdiisa ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, fiihi wey macna, hadday idinkula dagaalamaan xaramka, faqtuluuhum, laaya, iska celiya. Kadalika, sidaasaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda ah. Abaalkoodu waa sidaasoo hadday kugu bilaabaan waa inaad iska celisa wey macna. Fain intahaw, hadday ka joogsadaan, hadday ka reebtoomaan dagaalka ay wadaan iyo gaalnimada, fa ina Allaha alle gafuurun, midkii dhaafid badan way, raxiimun, oo naxariis badan. Gaalnimada hadday ka tagaan oy islaamnimo iyo iimaan ku beddeshaan, dagaalkana idinku hayaanna daayaan, wixii horay uga dhacay Ilaahay waa u dhaafayaa, waana u naxariisanaya Rabbi subxaana wa tacala. Saas wey macna. Yani waxay tilmaamaysaa, yani mar haddii uu ruuxu soo islaamo bacda alkufri, gaalnimo kadib hadduu soo islaamo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay dunuubtiisii o dhan waa la dhaaf. Leanna islaamku wuxuu yani baabiyaa, sida nabiga ka soo sal alay wasalam, qur-aankuna tilmaamayo, wixii dembiga ka horreeyey buu tirtiraa. Fa in intahow, hadday reebtoomaan ama ka joogsadaan gaalnimada iyo dagaalka, fa ina Allaha alle gafuurun, midkii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Wa qaatiluuhum, la dagaalama lay, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun, wax fitni. Yani inta laga gaadhayo inaysan ahaanin fitnatun, wax fitna ah, arrinkaa inta laga gaadhayo, oo wayakuuna, inta uu ka ahaanayo, yani addiinu, diinku intuu ka ahaanayo, lilahi, ilahay intuu uga ahaanayo. Inta macnaha waxa weeyaan fitna laga waayayo, diinkoo dhanna Ilaahay keliya uu u ahaanayo, la dagaalamayo. Fa in intahaw, hadday reebtoomaan oo ay ka hadhaan xumaantii ay wadeen, falaa cudwaana, wax xadguduba iyo collaytan ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda mooye. La dagaalamale ilaa xaddeen la dagaalama? Waxaad la dagaalamaysaan inta fitna laga waayay. Fitnadu maxay tahay? Fitnadu waxa weeyaan, culimmada salafku say u badan yihiin, waa shirki. Ilaahay iyo addoommadiisa oo wax laysugu daro iyo gaalnimo inta adduunka laga waayayo la dagaalamo. Weliba gaalnimo dhan maya, gaalnimo xoog leh, gaalnimo xoog loo tabar iyo awood iyo dowladnimo leh oo gaalnimadeeda isku difaacaysa intay adduunka joogto waa inaad la dagaalantaan ilaa diinku uu Ilaahay keligii u ahaado. Waxaa laga wadaa mabda'a ay bulshadu ku dhaqmayso iyo caqiidada ay rumaysan yihiin iyo cidda ay caabudayaan iyo diinta sarraysee diimaha ka wada sarraysa ilaa ay ta Ilaahay noqoto ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal alay slam la dagaalamo. Oo taasi goormay dhammaani? Weligeed ma dhammaanayso, weligeed ma dhammaanayso. Maxaa yeelay aakhiru zamaanka, xilliga uu Dajaal imaan doono iyo kadibba dad gaala ah waa la heli. Macnaheedu waxa weeye weligiinba jihaadka ha joojininayo la dagaalanka. Maxaa yeelay cillada lagu xidhay oo gaalnimo jiritaankeeda adduunka ay ka jirtaa baa waxay tahay cilla daa'ima, cillo weligeed jiraysa wey macna. Cilladaasi intay taagan tahayna alxukmu yaduuru maca cillati wujuudan wa cadama. Xukunku warboodba wuxuu la wareegaa un cilladiisa. Meesha cilladiisa laga helo xukunkiina waa in la helo way macna. Haddii la waayona waa la waayey, maadaama cilladu marka cillo mar walba ay joogto tahay, macnaha jihaadku mar walba waa qaa'im wey macna. Sidaas weeyaan. La dagaalama ilaa taa laga helayo. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun, wax shirki iyo gaalnimo ilaa uusan ka ahayn, oo wayakuuna uu ahaado, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, addiinu, diinku, lilaahi, Ilaahay keligii ilaa uu ahaado. Cibaadada iyo raacitaanka iyo daacada ilaa Ilaahay keligii uu yeesho, sanam aan la raacsanayn, dhagax aan la raacsanayn, yani geed aan la raacsanayn, Daaqi iyo nin madaxa aan la raacsanayn ilaa Ilaahay keligii la Nebi Maxamedna la raaco oo ummaddu halkaa isku wada raacdo la dagaalamana. Fa in intahuu, hadday reebtoomaan oy arrinkaa ka reebtoomaan oy joojiyaan gaalnimada iyo macnaha waxa weeye oo xumaantay wadaan, hadday ka reebtoomaan dagaalka iyo kufriga labadaba, hadday ka reebtoomaan, falaa cudwaana. Markaa waxa weye waa dad muslimiina sooma, dad muslimiina ruuxii ku xadgudbuna waa aalim. Falaa cudwaana, xadgudub ma jiro marka, cadaawadi ma jirto, ilaa cala aalimiina, aalimiinta dushooda mooye. Cadaawanimo waxaa loo qaadaayoo xadgudub mudan iyo in lala dagaalamo uun dhaalimiin. Dhaalimiintiina waa ka baxeen mar hadday wixii joojiyeen, ileen lafahooda looma maaganayn, midabkoodana looma maaganayn, xoolahoodana looma maaganayn, mabda'a khariban baa loo maaganaa. Kii hadday bedeleen maxaa lagu maagi? Soo inay dadkooda la mid noqdaan ma sidaas wey? Ma jirto markaasi wax allayta la yidhaha. Alshahru alxaraamu bishahri alxaraam walxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Alshahru alxaraam, ashahru bisha, alxaraamu ee xurmada leh, bishahri bisha ayay u dhigantaa, alxaraami ee xurmada leh. Yacni waxaa laga wadaa bisha xurmada leh waxaa loo qisaastaa oy qisaas u gashaa bishahri alxaraami, bisha kale xurmada leh. Waalxurumaatu, waxyaabaha xurmada lena, qisaasun waa qisaas, kuwo si siman loo kala guto wey. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba, calaykum dushiinna idinku xadgudba, factaduu ku xadgudba, calayhi dushiisa, bimithli maa shay mid la mida ictadaa uu xadgudbay calaykum dushiinna, xadgudubku idinku sameeyey mid la-eg ku sameeya. Wattaquu llaha, allana ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alle maca almuttaqiina, kuwa ka cabsada inuu la jiro. Tani waxa weeye ashahru alxaraamu bishahri alxaraami, macnaheeda waxaa laga wadaa bilaha xurmada leh ee carabtii jaahiliyadu ay ixtiraami jirtay, afarta bilood ah, afarta bilood ee xurmada leh ee sanadka ka mid a ee ayna dagaalami jirin, fasaad fara badanna ay iska dayn jireen. Bilahaas hadday idinku xadgudbaan bil ka mida, ka goosta oo bil xurmada idinkuna ku xadgudba. Saas macana alshahru alxaraam bishahri alxaraam waa isu dhigmaa wey macana. Waa la sii caddeeyo, waxaa la yidhi waalxurumaatu qisaas, waxyaabaha la ixtiraamee xurmada mudanna waa kuwo si siman loo kala goosto oo si siman loo kala guto wey. Haddii yani waxa weeyaan dadkii xarmanaa xurmay leeyihi ay ixtiraami waayaan, ayaguna kuwooda ha ixtiraamina, qisaas bay isu yihiin, waa isu dhigantaa. Bilihii xurmada lahaa hadday ixtiraami waayaan oo ay idinku xadgudbaan, intay idinku sameeyeen iyo bishii xurmada lahayd idinkuna ku xadgudba. Beledkii xurmada lahaa hadday idinku xadgudbaan, idinkuna ku xadgudba. Waalxurumaatu qisaas wey, waxyaabaha xurmada leh la ixtiraamaayey waa qisaas oo waa kuwo si cadaaladi ku jirta loo kala gudanayo, ka guto wey macna. Ma aha inay iyaguna xurmadii aynan ilaalinaynin, idinkuna xurmada aad ilaalisaan maa. Waxayna markaa dhib badan baa idin gaadhaya wey macna. Sidaas wey, hadday xurmadii ka tillaabsadeen kala tillaabsada, hadday xurmadii ilaalinayaanna la ilaaliya, saas wey macna. Waalxurumaatu qisaas waa la sii caddeeyo, waxaa la yidhi hadday idinku xadgudbaan, intay idinku xadgudbeen in lee ku xadgudba. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, saas wey macna. Midooda xadgudub baa la yidhahdaa, laakiin muslimiintu miday ku samaynayaan ma xadgudubba? Way xadgudub ma waa shay shareecadu ogolaatay sooma? Maxaa xadgudub loogu magacaabay marka? Mushaakala la yidhahdaa. Mushaakala culumta balaaqada lagu yidhaahdaayo waa laba shay oo kala gedisan laakiin laysu ekaysiinayo, isku magac laga dhigay. Xadgudubkoodu waa xadgudub aan sharci ahayn, waxaa la yidhi ictidaa baa la yidhi. Arrinkan ficilkan muslimiintu ay ku samaynayaanna waa shay sharci ah, isagana ictidaa baa lagu magacaabay. Waa uun isu ekaysiin mooye, magaca laysaga ekaysiinayo, laakiin waa kala duwan yihiin macna. Alla ka cabsada baa la yidhi, oo waxaad ogaataan Allah subxaana wa tacaala muttaqiinta inuu la jiro. Soo nabigu sal lay slam Xudaybiya bisha ay xadgudubka sameeyeen waxay ahayd Dulqacda oo bilaha xurmada ka mid. Nebiguna inuu la dagaalamo ku talagalay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma aha marka waxa weeyaan xurma iyagiibaa xurmadii ilaa ku xadgudbay, adigu isdhowr Oo yani ha kaa yeelan say rabaan maaha. Ashahru bilaha, ashahru bisha, alxaraamu ee xurmada leh, bishahri, yani bisha ayaa loo qisaasani, alxaraami ee xurmada leh. Waxaa loo goosani oo loo qisaasani oo ay u dhigmi wey bishahri, bisha, alxaraami ee xurmada leh bay u dhigmiyo, yani waxa weeyaan yaa loo qisaasan. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmada leh, sida bisha oo kale, beledka oo kale, xarmashada oo kaleeto. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmada lena, qisaasun, waa kuwo isu dhigmo oo si siman loo kala goosto oo loo kala aarto. Ee faman ictadaa, ruuxii xadgudba, calaykum, dushiina idinku xadgudba, factaduu, xadgudba, calayhi, dushiisa, bimithli ma ctada, wuxuu xadgudbay mid la mida, calaykum, dushiina idinku xadgudbay. Xadgudubku idinku sameeyey mid le ku sameeyey, ha ka badinina. Hadday bil idinku xadgudbeen xurmo leh, 2 bilood ha ku xadgudbina. Beledka yani xaraamka ah hadday hal mar xadgudub ku sameeyeen, hal mar ku sameeye, laakiin laba haddaad ka dhigtaan waa gardaranta. Saas macna. Culimada qaarkood waxay u daliishadeen xataa goorta dagaalka lagu jiro, maxaabiista ay idinka qabtaan ama dadka idinka laayaan, hadday si xun ula dhaqmaan, kuwooda ayagana saa ula dhaqmaan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum wey, bimithli maa cuuqibtum wey. Haddii aad ciqaabtaan, tii laydin mariyey ee laydinku ciqaabo oo kale mariya idinkuna. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mislaha, mid xun abaalkeedu waa uu mid xun. Say idinla dhaqmaan ula dhaqma, laakiin ha siyaadinina way macna. Sidaas weeyaan. Factaduu calayhi bimithli ma ctada calayh. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada la jirankooda inuu yahay, la jiro oo u hiilinayo oo garab taagan yahay Rabbi subxana wa tacala. Middaa ogaada. Wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wa anfiquu, bixiya, xoolihiinna bixiya, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku bixiya, oo walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Oo axsinuu, wanaag sameeyo, samafala, axsinuu, camalkiina hagaajiyo, samafal sameeya. Ina alla, maxaa yeelay, ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafale. Waxaad bixisaan xoolihiinna bixiya oo jidka Ilahay ku bixiya. Khayr oo dhan baa fii sabiilillahida soo gelaya, laakiin waxaa si khaas ah fii sabiilillahida looga wadaa jihaadka. Xoolihiinna ku bixiya difaacidda diinta Ilahi subxaana wa tacaala iyo jihaadka ku bixiya, naftiinnana iyo gacmihiinnana halaag ha ku ridina. Maxaa laga wadaa? Sida saxiixa waxa weeye, waxaa laga wadaa haddaad wax bixinta jidka Ilahay wax lagu bixinayo iyo jihaadka aad ka tagtaan, naftiinnii iyo gacmihiinnii baad halaag ku rideen. Ee ha yeelina sidaas. Sidaana waxaa ku tusaya xadiis ay soo saareen ahlu sunanka oo macnaha waxa weeyaan yani saxiixa ayaa ku tusayo. Ciidankii meeshii la odhan jiray Qustundiniye ka dagaalamay muslimiinta ahaa ayaa nin ka mid ah ayaa wuxuu galay gaaladii oo ciidankeedii soo jeedo buu keligii isagoo dhex galay. Intuu saa u kala sheexeeyey oo saa u kala dhex maray buu ka soo noqday. Markaasaa waxay yidhahdeen dadka qaarkood, "Subxaana Allah, qad alqaa nafsahu aw biyadihi fi tahluka," naftiisii wuu halaagay bay dhaheen. Abu Ayuub min Ansaari, saxaabi la yidhahdaa meesha joogay oo saxaabada nebiga ka mida, wuxuu yidhi, "War aayadda saad u qaadateen mee u kaadiye, saad u fahamteen ma aha. Annaga ree ansaareeda bay nagu soo degtay. Nebi Maxamed waa kaan isgarab taagnay, dagaalka waa nagii gallay, waa nagii meel fog ka dagaalgallay oo xoolahanagii iyo naftanadii iyo xaasaskannagiiba uga tagnay. Goortii dagaalkii uu caga dhigtay oo muslimiintii bateen oo goobaha dagaalku fogaadeen baan isnin, war waqti dheer baan dagaal ku jirnee, bal hadda aynu reerihii iyo isaga noqonno carruurtii iyo oo aynu bal dhexdooda joogno. Jihaadkan iyo dagaalkan muddaynu kusoo jirnay, wax kaleeto oo wadi waa la heli ma lehe." Sidaasaan isnidhi. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddanoo Rabbi uu leeyahay, "Wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Reerihiinna iyo xaasaskiinna inaad ku noqotaan, dagaalkiina ka soo noqotaan, xoolihii aad jihaadka ku bixinayseenna aad joojisaan, middaasaa waxay tahay ilqaa'u nafsi fi tahluka, nafta oo halaag lagu ridaayo waa midda macna. Sidaasay aayaddu weeye, ma aha si kale buuhi macnaha. Wa ficlan waana sidaa wuxuu leeyahay, fa kaanat itahlukatu fi liqaamati fi lahli waalmaali wa tarki ljihaad. Reerahaaga iyo xaasaskaaga iyo xoolahaaga inaad iska dhex joogto, jihaadkana aad ka tagto, Taa weeye midda halaaga ah ee ruuxu inuu meel khatar ah naftiisa geliyo goortuu dagaalamayo, middaasi ma aha bule macna. Wa ficlan sidaas weeyo, tafsiirka aayaddu waa saas, saas macna. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku bixiya, xoolihiina bixiya, oo walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, jidhkii o dhan baa laga wadaa, ha isku ridina, ila tahlukati, halaagka ha isku ridina. Jihaadkoo laga tagaay say halaag ku tahay? Haddaba tan maanta bayna haysataba, ama tafsiir kaleynu u baahanna. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu. Dhulka maxaa fasaadiyey? Wax wax iska celiyaan la waay, sooma? Haddii aad wax iska celin weydaan oo wax iska dabaali weydaan, bini aadamku dulmiba asal u ah, khaasatan gaalada dulmiba asal u ah. Goortay idin dulminayaan haddaydaan iska celinin, hadda waxa weeyaan masaajidana waa la dumin, dhulkiinana waa la qabsan, idinkana waa laydin gumaysan, adduunyana idiin istaagi mayso, aakharana idiin istaagi mayso. Halaaga ka weyn muxuu yahay marka? Middaa weeye markaa midda ka dhalanaysa jihaadka ka tegitaankiisa macnaha. Wa axsinuu, samafala oo camalkiina hagaajiya. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha fale ayuu Alla jecel yahay subxana wa tacala. Taasi marka waa jihaadkii. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajkii baa la galay haddana. Bal u fiirsada billahi calaykum sida ay shareecadu wax isugu koosaarayso. Yacni waxa weeyaan waa salaadii, waa sakadii, waa soomkii, waa jihaadkii, waa xajkii, waa dhaqaalihii, waa nolol buuxda, sooma? Waa nolol buuxda wey. Cilmaaniyiintu xaggay ka keeneen iyo laadiiniyiintu diinta Islaamku wax ma maamuli karto marka. Yaa imaa inaysan aqooninba diintaba ka warhayninba, yaa imaa inay yihiin dad gaalo ahoo gaala soo dirsatay. Labadaa mid wey macna. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka dhammaystira, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, Ilahay u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo, famastaysara, fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, xoola ha neef la gowraca, xoola la gowraco wixii idiin fududaada ayaa dushiinna. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirina, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alhadyu, xoolihii ilaa ay gaadhaan, maxillahu, meesha gowracooda ku waajibayo, yani meesha gowracooda ku waajibayo, xaramkaa ilaa ay gaadhaan way macnaha. Faman kaana, faman ciddii kaana ahaaday, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, mariidan, mid jiran oo buka, ow amase bihi, isaga uu ku sugan yahay, adan, dhib baa ku sugan, min ra'sihi, xagga madaxiisa, fa fidyatun, fa calayhi, dushiisa, oo fa xalaqa xiirade, oo fa xalaqa, madaxa xiiraay, fa fidyatun, fa calayhi, dushiisa waxa ahaatay, fidyatun, furasho, xiiriddii uu sameeyey furashadeeda. Oo maxay tahay furashadaas? Min siyaamin, soon ku cad, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama neef la gowraca ah. Fa idaa goortii aamintum, aad aamin noqotaan ood aamin ahaataan ood cabsidu idinka baxdo, faman tamataca, ruuxii raaxaysta, bilcumrati, cumrada ruuxii ku raaxaysta, ila alxaji, xajka intii laga gaadhayo, famastaysara, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, xoola. Faman lam yajid, ciddii aan helin hadyigii uu gowrici lahaa, fa siyaamun baa dushiisa asoon, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood baa dushiisa, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo, maalmaha xajka intuusan ka tegin inuu soomo. Wa sabcatin, 7 beri soonkood baa dushiisa ah, idaa goortii uu soomo, rajactum, wa sabcatun, wa siyaamu sabcatin, yani 7 soonkood ayaa dushiinna ah, idaa goortii rajactum aad noqotaan oo guryihiinnii iyo waddamadiinna aad ku laabataan. Tilka midaasi casharatun, 10 weeye, kaamilatun, oo dhammaystiran, 3 iyo 7 laysu geeyey. Daalika, arrinkaas oo tamatuca, cumrada in lagu tamatuco, lagu raaxaysto ilaa xajka laga gaarayahay, liman cid unbuu u sugnaaday, lam yakun, uusan ahaanin, ahluhu, reerkiisu, xaadirilmasjidi, masaajidka kuwa degan oo xaadir ah, masaajidkii alxaraami ee xurmada ah. Reerkiisu ninka aynan masjidka xurmada le deganayn unbaa tamatuca iskale. Wattaquu llaha, war Alla ka cabsada, oo waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay. Waa axkaamtii xajka. Soonka waynu soomi jirnay oo waan fahmi karnaa, aad buu fudud yahay. Salaadana waynu tukanaayoo aad buu fudud yahay. Laakiin xajka inaynu fahnaay waxay ku xidhan tahay isagana dadkii soo sameeyey soo fuliyey unbaa aad fahmi karaa. Ruuxaan weli fulinini Fahamkiisu inuu ku adkaadaa laga yaaba. Xajka iyo cumrada dhammaystiraa la yidhi. Macnaha waxa weeye, haddaad bilowdaan ood gudagashaan oo xajkii ama cumradii aad xarmataan, inaad dhammaystirtaan mooye dhexda ha ku joojinina. Saasaa u fiican, tafaasiir kale ku jirta. Mar haddaad gudagashaan dhammaystira oo acmaashii dhammaystira ee dhexda ha kaga soo noqonina. Ayib, haddii dhammaystirkii laydin diido markaad xarmateen kadib ood xidhateen xajkii ama cumradii ayaa dhexda la idinku sharay. Fa in uxsirtum, waxaa la yidhahdaa diidada in laguu diido, lagu hor istaago. Cadow baa ku hor istaagay ama wax kalaa ku hor istaagay, dhammaystirkii xajkii cumrada laguu diiday. Markaad eerbood ka tagtay baaba lagu xidhayba, cadow baa ku helo, ma soo gelaysid buu ku yidhiba. Fa in uxsirtum, maxaanu samaynaynaa haddii naloo diido dhammaystirkii? Waxaad samaysaan meeshaa la idinku diiday wixii xooleed heli kartaan ku gowraca, madaxyadana xiirta, kadibna waad xalaalowdayna iska soo noqdo. Saas macana. Fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi, wixii fududaada oo xoolo ah baad qalaysaan. Meeshaas la idinku diiday ee dhaafi weydeen baadna ku gowracaysaan, waadna soo noqonaysaan. Sidaana waa siduu nebigu sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed sal alay wasalam cumrada la magacaaday cumrat lxudaybiya waa loo diiday xaramka inuu galo, Kacbada inuu tagana waa loo diiday, Quraysh baa u diiday. Meeshaa markuu joogo ayuu saxaabada ku yidhi xoolaha gowraca. Heshiiskii markuu galay inuu noqdo sanadka dambana soo noqdo, xoolaha aad wadataan gowraca, madaxyadana xiirta, kadibna ina soo celiya buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa siduu nabigu sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saasaa la samaynaya. Fa in uxsirtum baa la yidhi, shayga ku sharaya ee ku celinaya ee kuu diidaya dhammaystirka xajkii cumrada ma cadow keliya mise cudur iyo cadow iyo waxaa soo gelaya naafanimo? Intuba waa soo gelaya sida raajix, khilaaf baa ku jira, laakiin xadiis saxiixa waxaa ku sugan nabigu yiri sal lay slam: man kusira aw marida aw caraja faqad xalla wa calayhi xajatun ukhra min qaabil, buu nabi sal lay slam. Ruuxii lugta laga jabiyo ama la jabiyo ama xanuunsada ama naafooba waa xalaaloobay, sanadka soo socdana xaj baa laga rabaa. Meesha uu dhibku ku gaadhay buu ku xalaaloobay. Cudur baa ku celiyey oo ku sharay, cadow baa ku sharay, yani waxa weye naafanimaa ku shartay, wixii ku celiyaba halkaasaad ku xalaaloobaysa. Xoola haddaad wadayna waa gowracaysa, waadna iska soo noqon. Saas way macna. Fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi, intaa kaga soo baxa. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu, waxay ku xidhan tahay wa atimu alxaja waalcumrata, xagga horay ku xidhan tahay, xajka iyo cumrada dhammaystira. Haddaad xarmataan, markaad xarman tihiin, yacni ha xiirina madaxiina ilaa xoolaha aad wadaaneed xajka u wadaan meeshii ay ku waajibaysay gowracoodu ay gaadhaan. Oo xaggay ku waajibaan? Xaramka. Ilaa xaramka ay ka tagaan. Marka laydinma diidine waad tegi kartaan way macna. Xaramka ayaa gowracooda ku waajibaya. Marka uu waajibayana, cumro hadday tahay waa markuu cumrada dhamaysto, xajka hadday tahayna waa maalinta 10aad markuu uu tuurto jamratulcaqaba. Markii meesha la tago oo maalinta 10aad la gaaro, meesha xaramka markay tagaan halkaasay ku waajibaysaa gowracooda. Inta ka horraysayna lama gowrici kare, intayna gaadhin xaramka lama gowrici karayo. Marka waxaa la yidhi ilaa xooluhu halkaa ay tagaan ood xalaalowdaan baa laga wadaa, madaxiina ha xiirin, ilan markaasay xalaaloobaya. Jamratulcaqaba marka la tuurto maalinta 10aad ayaa la xalaaloobaya, waana xilliga xoolaha gowracoodu uu waajibayo oo xilligaa way macna. Adiga markaad xalaalowdaan, xalaaloobidda hore inta laga gaarayo madaxiina ha xiirina. Ayib, taasi waa xugun. Haddii ay dani keento xiiriddii timaha idinkoo xarman, ruuxii waaba xanuunsanaya, madaxuu ka xanuunsanaya, ama ma ahee dhibaataa kaga dhalatay madax, timihiiba injir baa gashay, cayayaan baa galay, in la xiiraa laga fursan waayey, ha xiiro. Daruuro ahaan buu xiiray, ha xiiree. Muxuu samaynaya marka hadduu xiiro? Ilan shay loo diiday buu daruuro ahaan u sameeyey. Waxaa laga rabaa xiiriddii uu sameeyey ee markii hore aan la ogolayn, xiiriddaa inuu ka bixiyo fidyo, furasho inuu ka bixiyo, wuxuun inuu ku furto. Furashadaas maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa soon 3 beri wey soonkaas. Sadaqay noqon kartaa Lix miskiin oo mid walba la siiyo nisfu saac. Nusuk bay noqon kartaayoo neef xoolaa in la gowraco, neef adhiya intuu ugu yaryahay in la gowraco. Saddexdaa mid ka mid ah wuxuu furasho u yahay timihii uu xiiray. Saas macana. Intaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, waa jiran yahay ama madaxaa dhiig kaga jiraa oo timihiibaa cayayaan galay oo markaa timihiisa xiira, fa fidyatun baa dushiisa furasho. Oo maxay ah furashadaas? Min siyaamin, soom ah 3 beri wey, aw sadaqatin, sadaqa lix miskiin oo mid walba la siiyo, yani waxa weeyaan nisfu saac la siiyo, aw nusukin, ama gawraca, neef la gawraca, neef adhiya intuu ugu yari. Taana waa xukunkaasoo waa ruuxii timaha inuu xiiro u baahday oo dani ku kaliftay isagoo xarman. Ayib, taana intaa kaga soo bax. Markaad aamin noqotaan oo aydaan cabsanaynin, jidkuna idiin furan yahay, haddaad tamatuc samaysaan oo cumradii iyo xajkii isku darsataan, ayadana waxaa dushiinoo laydinka rabaa wixii xoolaha oo idiin fududaada. Taana maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qaababka xajka loo gutaa saddex nooca. Nooc ifraad baa la yidhaahdaayo, xajkii oo keligiisa ayaad xarmanaysaa, labayka xajan baad leedahay, xaj keliyaad xarman markaad miiqaadka laga xarmada joogto. Mar kalena xajkii iyo cumradii baad hal mar wada xarmanaysa, waxaad leedahay labayka xajan wa cumra, xaj iyo cumro ayaan yani rabbiyo kugu ajiibay. Xajkii iyo cumradii markaa aad isla xidhatay, camalkoodaad ku dhex jiraysaa, acmaashoodiina way isdhexgelayaan, dawaafkii iyo sacyigii iyo kulli way isdhexgelayaan. Ilaa maalinta 10aad laga gaadhana ma xalaaloobaysa. Qaybta saddexaad ee tamatuc baa la yidhahdaa. Tamatucaasi waxa weeyaan markaad miiqaadka joogto waxaad xarmanaysaa cumro keliya, labayka cumra baad leedahay. Cumro markaad xarmato ood beytka Ilaahay tagto, wax acmaasha cumro baad gudanaysa, beytkaad dawaafaysaa, labadii buurood dhexdoodaad soconaysaa, waad xiiranaysaa. Intaa markaad acmaasha cumrada gudato waad xalaaloobaysaa ilaa inta laga gaadhayo, ilaa laga gaadhayo xajka maalintiisa oo maalinta sideedaad ah. Sharcigu marka tamatuca wuxuu u yaqaanaa qiraanka hadda aan soo sheegno, xajkii iyo cumradii inta laysla xarmado acmaashoodii inay isdhex galaan, iyo in cumrada si madax bannaan loola yimaado, maalinta sideedaadna xajkii lala yimaado, tamatuc baa la dhahaa. Labadoodaba tamatuc baa laysku dhahaa. Qiraan iyo tamatucna waa la kala yidhahdaa, laakiin labadoodaba tamatuc bay hadda isla noqonaya. Marka ruuxii tamatuca oo cumrada ku tamatuca oo markuu acmaashii cumrada guto kadib iska raaxaysta, ilaa waxaa kuu xalaal noqonaya wixii xaaraamka ahaa, sooma? Waxaa xaaskiibaa kuu xalaal noqon, cadarkii odeygii baa kuu xalaal noqon, ugaarsigii baa kuu xalaal noqon, wixii laguu diiday oo dharkaagii baad xidhan, wixii laguu diiday oo dhan baa xalaal ku noqon, waad raaxaysan, sooma? Marka faman tamataca bilcumrati, cumrada markuu guto kadib ruuxa iska raaxaysta, ilalxaji, inta xajka laga gaadhayo oo maalinta sideed inta laga gaadhayo ruuxii iska raaxaystaay, maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya waxa weeye hadyi wixii u fududaadaa laga doonaya. Hadyi wixii u fududaada oo maxay ah? Neef adhiya intuu ugu yaryahay. Haddaad neef loo heli karto, neef geela, korba hadyi wixii kuu fududaadaa lagaa doonaya. Ayib, waa markaad acmaasha xajka gudato kadib ayaa lagaa rabaa. Haddii xoolihiiba aad weyda ka war, ama xoolihiiba aad ku soo bixi weyda, ama lacagba maba haysid aad ku iibiso, maxaad samaynaysaa marka? Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 beri baad xajka ku soomaysa, ama inta ka horaysa maalinta 10aad ee xajka, maalinta yani ciidda ah inta ka horaysaad yaad soomi kartaa saddexda beri, ama waxaad soomaysaa maalinta 10aad ee ciidda ah saddexda beri ee ka dambaysa, ayaamu tashriiqa la yidhahda. Adiga intaadan acmaasha xajka ka dhex bixin ayaad ku soomaysaa 3 beri. 7 berina waxaad soomaysaa markaad soo noqoto, aad ku soo noqoto deegaankaagii iyo dalkaagii aad ku soo noqoto. Imise isku yihiin marka? Tilka casharatun kaamilatu, waa 10 dhamaystiran. Soonku goormuu furnaanayaa? Waa markaad waxaad gowracda weydo. Markaad intaad waxaad gowracdo heli karto gowrac baa lagaa rabaa. Haddaad gowrac weydo, 10-kaa beri baad soomaysaa. Sidaa loo qaybiyey, laakiin dib waxaa loogu noqday tamatuca iyo waxa ka dhalanaya oo xoolaha la gowracaya ama soonka ah Waxaa iskale uun dadka xaramka degan cid aan ahayn oo ayaa ah waa dadka korka imaadka ah oo kor ka soo xajinaya. Laakiin dadka Maka degan ee xaramka gudihiisa degani iyagu tamatuc ma laha. Inay tamatucaan oo cumro iyo xaj ay isku daraan, kadibna hadyi gowracaan, hadday waayaanna ay soomaan, ayagu male. Maxay leeyihiin? Xaj keliyay leeyihin. Xaj iyo cumro ma wada lehee, xaj keliya, tamatuc iyagu male. Ilaan maalin walba cumradii wayba joogaanoo way iska soo cumraysan karaan. Ayagu way xajinayaan, laakiin tamatuca waxaa iskale dadkaan xaramka deganayn ayaa iskale. Saasuu Rabbi subxana wa tacala uu aayadda ku leeyahay. Wa atimuu, dhammaystira marka. Wa atimuu, waxaad dhammaystirtaan, alxaja, xajka dhammaystira oo taam yeela, walcumrata, iyo cumrada, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Waa markaad gudagashaan ood xarmataan, idinkoon dhammaystirin dhexdaa kaga tegin. Ayib, haddii dhammaystirkii naloo diidana waata. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo, ixsaarka sharidda yidhahda, sharidda macnaha waa diidada, shayga oo lagaa hor istaago laguu diido. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo oo la idiin diido dhammaystiridii xajkii cumrada, famastaysara fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday, mastaysara, wixii fududaada oo idiin fududaada oo min alhadyi, xoolo ah, neef adhiya ugu yar iyo wixii ka sii weyn, wixii idiin fududaada laydinka rabaa. Xaggee lagu gowracayaa marka? Meeshaa laydinku sharay ee la idinku celiyey baad ku gowracaysaan, kadibna waad xiiranaysaa, waad layska soo noqonaysaa. Taana waa intaa. Walaa taxliquuha, xiirina, waa xukun kaloo madax bannaan wey. Walaa taxliquuha, xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirina, timaha madaxiina ku yaalla ha xiirina intaad xarmantiin, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, xoolihii aad wadeen ilaa ay gaadhaan, maxillahu, meesha gowracooda uu ku waajibayo, meesha gowracooda uu ku laasimayo. Waxaa la yidhahdaa maxillu dayn baa la yidhahdaa, dayntu xilligay waajibaysay, bixinteedu waajibaysay. Maxillu lhadyina waa xooluhu meesha markay tagaan in la gowraca ay laasimayso, oo waa xaramka. Ilaa xooluhu xaramka ay tagaan, aad xalaalowdaan maalinta 10aad, ilaa maalinkaa la gaaro timaha xiirina. Faman kaana, ciddii ahaaday, ciddii u baahata haddana laga hadla, haddii aan dani ii qabato inaan timihii xiiro, maxaa xal ah? Waat. Faman kaana, ciddii ahaatay oo minkum, idinka idinka mida, mariidan, mid jiran, wuu bukaa, madaxuu ka bukaayo, nabar iyo waxbaa ka gaadhay, aw amase bihi, isaga uu ku sugnaado, adan, dhib, min ra'sii, xagga madaxiisana uu kaga sugnaado, xagga madaxa ayaa dhib ka hayaayo, injir iyo cayayaan iyo waxbaa ku dhashay, fa fidyatun, oo faxalaqa xiirade, halkaas soo geli, oo faxalaqa xiiro oo timihii dantaa iyo dhibaatadaa daraaddeed u xiiraayay, fa fidyatun, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, fidyatun, furasho, timihii uu xiiray inuu wax ka bixiyo, timihii uu xiiray inuu furto, furasho ka sameeyo. Fidyatun, furasho ayaa ahaatay. Furashadii baa lasii caddeeyey, oo min siyaamin, soom ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama neef la gowraca. Xadiidka Kacb ibnu Cujrata, saxaabiga la yidhahdo, baa wuxuu yihi: nabigaa la ii keenay sal alay wasalam aniga oo madaxayga injirtu ka daadaadanayso. Markaasaa nabigu wuxuu sal alay waslam, isma lahayn dhibku inuu sidan dhibka ku gaaray inuu intan gaadhsiin ma moodaynin bui. Waxaad samaysaa buri nabigu sal alay waslam, timahaaga xiir, iska xiir timaha. Haddaad iska xiirtana waxaad samaysaa saddex arrimood kii kuu fudud yeel. Hadday kuu fudud tahay inaad 3 beri soomto, samee. Hadday kuu fudud tahay inaad 6 saac, lix suus, inaad, yani waxaan dhihi lahaa saddex suus, inaad lix miskiin u qaybiso, haddaad heli karto kuu fudud tahayna yeel. Hadday kuu fudud tahay inaad neef adhiga gowracdana yeel. Saddexdaa kii kuu fudud yeel markaa timada xiirta kadib. Saasuu ku yidhi nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka fa fidyatun, furasho ayaa ah dushiisa oo min siyaamin, soon ah, waa 3 beri, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, waa lix miskiin oo mid walba suus miskiin la siinayo. Yani waxa weeyaan kiiliyo waxoogaa wey macna, kiiliyo waxoogaa la siinaya. Aw amase nusukin, ama neef la gowraca, neef adhiga ugu yaryahay. Ma khiyaar buu u leeyahay oo masaga kala dooranaya saddexdan, mise waa tartiib oo tan samee, haddaad weydana tan ku day, haddaad weydana tan miya? May, khiyaar buu leeyahay.
Sida culimadu badan yihin, saddexdaa tii u fududaatuu samaynaya macnaha. Faidaa aamintum, faidaa goortii aamintum aad aamin noqotaan, aamin ahaataan oo jidkii wax dhibaataa ayna ka jirin, xaramkana aad yani aad tegi kartaan, faman ciddii tamataca raaxaysata bilcumrati cumrada ku raaxaysa oo intuu cumro keliya xarmada, cumradii acmaasheeda markuu gudayna iska raaxaysta, dharkiisii xidha, xaaskiisii u bannaanaado, cadarkii u bannaanaado, iska raaxaysta. Faman tamataca ruuxii raaxaysta bilcumrati cumrada ruuxii ku raaxaysta ila alxaji xajka intii laga gaadhayo, oo xajka waqti maalinta 10aad, maalinta sideedaad ee xajka la xarmanayo inta laga gaadhayo ruuxii cumro ku raaxaysta, famastaysara fa calayhi dushiisa waxa ahaaday mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi xoola xoolo la gowracaya wixii u fudud oo macnaha waxa weeye neef adhiga ugu yidhi. Faman lam yajid ruuxii aan helin xoolahaas, ama xoolihiibuuba waayey, ama kharashkii ku bixin lahayo wuxuu ku iibin lahaa buu waayey, faman lam yajid ciddii aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin 3 beri soonkood, wa sabcatin iyo 7 soonkood, filxaji filxaji xajka dhexdiisa uu ku soomo, maalmaha xajka la gudanayo dhexdooda iyo xaramka intuusan ka soo tegin waa inuu ku soomo. Wa sabcatin iyo 7 soonkood baa dushiisa, idaa goortii baad soomaysaan rajactum aad laabataan oo aad ku noqotaan ehelkiinni iyo waddankiinni aad ku noqotaan. Tilka midaasi saddexda iyo labadaasi, saddexda iyo toddobadu dhe, casharatun 10 weeye, kaamilatun oo dhammaystiran. Daalika arrinka oo tamatuca iyo axkaamta ku saabsani liman cid bay u sugnaadeen lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisu xaadirilmasjidi masaajidka kuwa xaadir ku ah oo degan masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Xaramka dadka degan cidda aan ahayn oo dadka kor ka yimid ah unbaa tamatuca iskale. Wattaqu llaha alla ka cabsada, oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay, taa ogaada baa layidhi macna. Alxaju ashhuru macluumaat. Wixii axkaamee dheeraad ah waxaad ugu tegi doontaan kutubta fiqiga iyo axaadiistaad ka fiirinaysaan, laakiin inta yani waxa weye aayaddu hadda hunishaarta waa inta macna. Alxaju ashhuru macluumaat, axkaamtii xajka wali lagu sii jira. Alxaju waqtu lxaj xajka waqtigiisu ashhurun bilo weye, macluumaatun oo la yaqaano. Ee faman farada ruuxii farad yeela oo waajibiya fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj ruuxii waajibiya, naftiisu xajkii ku waajibiya, falaa rafasa wax galma ah ma ahaanin, walaa fusuuqa daaca ka bax in ilaahay daacadiisa laga baxna ma ahaanin, walaa jidaala muran iyo doodna ma ahaanin filxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrin khayrana yaclamhu allahu alla waa ogyahay. Watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaadi sahayta ugu khayr badani attaqwa alla ka cabsi wey. Wattaquuna iga cabsada yaa ulil albaabi kuwa caqliyada fayowi saaxiibka aho. Tanina waxa weeye xajka bilo khaasa la gutaa oo la xarman karaayo ruuxu xajka uu xidhan karaa sanadka oo dhan. Sanadku waa 12 bilood. 3 bilood oo ka mida, 2 bilood iyo qayb bil ka mida unbaa xajka la xarman karaa. Labada bilood waa Shawaal iyo Dulqacda, labadaa bilood wey. Soonfur iyo siditaan bay lagu dhaanaa. Bisha kaleeta ee ku xigta ee Carafana ama Dulxijana qaybteeda hore oo 10-ka hora. Muddada saddexdaa bilood, labadaa bilood iyo bishaa qaybtaa baa xajka la xarman karaa, waktigiisu waka. Laakiin inta ka horraysa lama xarman karo. Waa sida culimada qaar ka mida marayaan, waana sida xooga badan. Haddaad inta ka horraysa bisha Ramadaan baan xaj xarmanaya haddaad tidhahda, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeele waktigiisiiba maaha. Salaadu soo wakti ma leh. Salaada waktigeeda ka hor haddaad tukato ma lagaa yeelaya? Lagaa yeeli maayo macna. Marka alxaju ashhuru macluumaat, bilo la yaqaano wey oo dadkao dhan garanayaan, waa saddexdaa bilood wey macnaha. Ayib, xajka ruuxii laazimiya oo isku waajibiya, see buu isugu waajibinaya? Wuxuu isugu waajibinayaa mar haddaad xarmato oo tidhahda labayk allaahuma bixajin, allow xaj baan xarmaday haddaad dhahdo, xajkii waa kugu laazimay, kama noqon karti. Intaada weli xarmanin oo bannaanka joogto iskumaada laaziminin, laakiin mar haddaad xarmato inaad dhammaystirto laazim bay kugu tahay. Maxaa yeele haddaynu soo marnay wa atimu alxaja walcumrataynu hadda soo marnay.
Marka ruuxii xaj laazimiya oo isku waajibiya, xarmashada uu xarmaday daraaddeedna isugu waajibiyaayey, inta uu xarman yahay oo camaasha xajka uu ku dhex jiraayey, waxaan loo baahnayn rafat wax la yidhahda. Rafadka waa inuu ka fogaado. Rafadka maxaa la yidhahdaa? Rafadku saddexba waa la dhaha. Galmada dumarka waa la dhaha, sheekada iyo haasaawaha ku saabsan galmadana waa la dhaha, galmada hordhaca ka horeeye taataabashada iyo dhunkashadana waa la yidhahda. Kulli isku dar. Falaa rafata, intaasoo dhan baa soo gelaysa, ka fogow. Ayib, walaa fusuuqana waxa weeye inaad Ilaahay daacadiisa ka baxdood macsiyo u baxdo. Dunuubtii oo dhan baa soo gelay, oo waqtiyada kaleba dembi lama ogolay, laakiin xilligaa aad xarman tahay dembigu waa ka sii weyn. Falaa fusuuqa, dembi oo dhan baa marka soo gelay. Walaa jidaala fi lxajina laba macno weeyo. Xajka iyo axkaamtiisa muran loogama baahna, oo way doodi jireen gaaladu, waxay dhihi jireen: annaga Caraf Musdelifaan istaagnay, idinkuna Carafaad istaagteen, annagaa idinka fiican. May, annagu Minaanu joognay oo waan idinka fiicanna. War dublu doodaasi ma jirto. Axkaamta xajka waa caddaatay ee muran male. Ama meehee saaxiibka inaad la muranto, dadka wada socdaa ay doodaan, ama adduunye ama aakhara waxay doonaan ka doodaan, dood loogama baana xajka dhexdiisa. Intaad xajka ku jirto waa inaad is ilaaliso oo doodda iska ilaaliso. Waxaad samaysaan oo khayra Ilahay waa ogsoon. Wax kastoo khayrood samaysaan Allah waa idinla socda subxana wa tacala, abaalkeedana waa idin siinaya. Sahay qaata bale, sahay qaatadaas waxay kusoo degtay bule Cabdullahi bin Cabbaas iyo keyrkii, xadiis Saxiix Bukhari kusoo arooray. Waxay kusoo degtay reer Yamaneed. Yaman dadkii kasoo xajin jiray waxay dhihi jireen, sahayday ka tegi jireen. Markaasaa waxay dhihi jireen: Allaha aan u xajinayno baanu rabnaa intaanu sii soconay, intaan soo soconay inuu wax na siiyo. Naxnu mutawakiluun bay dhihi jireen, Ilahay baan tala saaranay. War tala saarashada iyo sahay qaadashada isma diidaysa, sahay qaata bale, sahay u qaata. Safartaad gelaysaan soo noqodkiisii socodkaba sahay u qaata, waxaad ku noolaan lahaydeen qaata oo jidka ku mari lahaydeen. Ta labaad waxa weeye, sahay qaadasho hadday noqoto, sahay la qaato waxaa ugu fiican Alla kacabsi iyo sahayda aakharo. Sooma sahaydan xajka aad u qaadanaysaan ee nolosha aad ku ilaalinaysaan waxaaba ka sii fiicanba sahayda aakharo oo Ilahay daacaadkiisa subxaana wa tacala. Saas wey macna. Walibaasu taqwa dalika khayr oo kaleeto macna. Markii laga hadlay fi suurati Alacraaf baan ugu tegi doonaa labiska jidhka astura ee Nebi Aadam Ilaahay uu siiyey, innagana Rabbi inoo soo dejiyey. Markii laga hadlay baa waxaa la daba dhigay walibaasu taqwa dalika khayrun. Ruuxu inuu taqwo Ilaahay labis ka dhigto oo cabsida Ilaahay ay labis u noqoto baa ka khayr badan labiskan cawrada asturaya macna. Saas weeyaan. Marka tanatii oo kaleeto wey. Ayib, Alla ka cabsada baa la yidhi, oo iga cabsada buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala kuwa caqliyada fayow saaxiibka ahu. Alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye oo macluumaatun la yaqaan. Ashhurun macluumaat waa saddexdaa bilood, waa labadaa bilood iyo bisha qaarkeeda. Sidaa waa sida Imaam Shaafici iyo keyrkii ay marayaan, laakiin qaar baa Dulxijo oo dhan ku daray. Ayib, sida loo badan yahay waa hore. Faman farada, ruuxii waajibiya oo farad yeela, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja xajka waajibiya oo xarmashada uu xarmaday daraaddeed ku waajibiya, ilan mar hadduu xarmado waa isku laasimiyey, kama noqon karo. Falaa rafata, wax afxuma iyo wax galmaa iyo wax haasaawa ma ahaanin. Walaa fusuuqa, daacada Ilahay oo laga baxana ma ahaanin. Walaa jidaala, doodina ma ahaanin, filxaji, xajka dhexdiisa. Intaaba wax laga fogaan. Man xaja falam yarfuf walam yafsuq rajaca ka yawmi waladatu ummu wey maana. Arrimaha ruuxii iska ilaaliyo saa ku xajiyahay, dembigiisoo dhan isagoo la dhaafay buu soo noqonay. Saas wey maana. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayrana, yaclamhu Allahu, Alla waa og yahay. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahayta ugu khayr badanee, attaqwa, Alla ka cabsiga weye. Waa sahayda aakhara wataa, maxaa yeelay iyada aakhara wax ku tari. Wattaquuna, iga cabsada oo ciqaabtaydiiyo cadaabkayga iska jira, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow saaxiibka ahow, caqliga iyo garashada iyo garaadka fayow ee quman kuwa lahow, iska kajiro cadaabkayga iska jira. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa ma ahanin, calaykum dushiina, junaaxun wax dembiya ma ahanin, an tabtaguu inaad raadisaan, dembi idinka soo gaari maayo, fadlan fadli dheeraad oo min rabbikum, xagga Rabbigiinka ahaa. Ee fa idaa afadtum, markii aad shubantaan ama rogmataan, min Carafaatin, Carafa markaad ka soo rogmataan, fadkuru llaha, Alla xusa, cinda almashcari, mashcarka agtiisa ku xusa, alxaraami ee xurmada leh.
Mashcarka xurmada leh, calaamada xurmada leh agteeda ku xusa Alle. Wadkuruuhu, Alle xusa, kamaa sida hadaakum uu idiin hanuuniyey. Xusid hanuunintuu idin hanuuniyey oo kale ah xusa way Rabbi subxana wa tacaala. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunintaa Ilaahay ka hor waxaad ahaydeen, la min addaaliina, kuwa luunsan baad ka mid ahaydeen oo kuwa luunsan baad ahaydeen way macana. Tanina waxay ahayd oo iyadana ay ku soo degtay sida xadiidka Saxiixulbukhaari iyo min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, waqtigii jaahiliyada intaynan islaamin ayaa waxay samayn jireen xilliga isu imaadka xajka la isugu imaanayo, suuqyo waaweyn baa jiri jiray oo la tago oo laga soo ganacsado. Cukaad iyo Majinna iyo, yani Mujalla iyo Dulmajaaz iyo suuqyo caanay ahaayeen. Xilligaa xajka la isugu imaanayaa marka laga ganacsan jiro, badeecooyinka la keeni jiray oo wax lagula kala wareegi jiray. Markay islaameen oo diinta qaateen oo waxoogaa waxay sideen wareeqay ganacsi iyo xaj amuusan iskeli karin. Xaj soo ganacsada, xaj iyo cibaado weyn la soo guto, waxoogaa waxay ka arkeen way yara dhibsadeen. Aayaddanaa soo degtay oo la leeyahay wax dhibaataa male, wax dembiyo idinka soo gaarina male, dheeraadka Ilaahay inaad raadisaan. Oo muxuu dheeraadkaas? Waa ribixa iyo faa'iidadu. Ama xoolaad soo qaadeen, badeecaad ka keenaysaa, ka faa'iidaysaa, ama badeecaad geenaysaa oo ka faa'iidaysaa. Fadlan min rabbikum, dembi idinka soo gaari maayo inaad ka soo faa'iidaan. Ee markaad Carafa aad ka soo rogmataan, waxaad Ilaahay ku xustaan Mashcarulxaraamka agtiisa. Meelaha acmaasha lagu gutaayo waa magaalada Maka gudaheeda, oo Kacbadii iyo waxaa ku taalla labadii buurooda dhexda la soconay. Markii laga baxo waxaa ku xiga Minaa ku xigto soo raacsan, waxaa ku soo xigta Musdalifa ku xigta. Saddexdaa meeloodba xaramkay ku jiraanoo waa xaramka gudihiisa. Waxaa Musdalifa ka shisaysa Carafa. Carafa iyada xaramka way ka baxsantay, xaramka xuduudiisa Carafa way ka baxsantahay, laakiin meelaha kalona way ku jiraan. Saas daraaddeed maalinta sideedaad Minaa la joogaa, maalinta sagaalaadna Carafaa la joogaa. Maalinta sagaalaad gabalkeedu markuu dhaco ayaa laga soo rogmanaya, laga soo gadoomayaa Carafa. Xaggee la soo aadaya? Habeenkaa Musdalifa la joogaa, sooma? Habeenkaa Musdalifa la joogaa laga hadliyo. Waxaa la yidhi markaad ka soo rogmataan ood ka soo shubantaan Carafa xaggeeda, Ilaahay waxaad ku xustaan Mashcarulxaraamka agtiisa. Mashcarulxaraamka muxuu yahay marka? Waa Musdalifa. Mashcarulxaraam waa Musdalifa. Buur Musdalifa dhexdeeda ku taalla ayaa la yidhahdaa Mashcarulxaraam. Mashcarkana waxaa la yidhahdaa calaamadiiyo astaanta weyn. Xaraamna waxaa loogu idaafeeyey oo looga sifeeyey laanna xaramkiibuu ku jiraa, sooma? Mashcarka marka buurtaa hadda la tilmaamay waana meeshii Nabigu istaagay sal alay wasalam, laakiin waxaa laga wadaa Muzdalifa oo dhan waa Mashcarulxaraam. Nabiga wuxuu yiri sal alay wasalam: "Waqaftu haahunaa wa jamcu kulluhaa mowqif," buu nabigu sal alay slam. Yani meeshan anigu waan istaagay, laakiin Muzdalifa oo dhan waa meel la istaagi karayo. Marka Muzdalifa ku hakada oo habeenkaa jooga oo Ilaahay ku xusa markaad Carafa kasoo guddoontaan, saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Waa aayadda waxaa loo daliishanayaa inay Muzdalifa bari habeenkaa la baryayaay ay tahay rukni ka mida arkaanta xajka. Sidaana waxaa qaba culimo badan oo salafka ka mid a. Culimada Shaaficiyada raggooda muxadisiinta rag ka midana way rajaxeen, sida Ibnu Khusayme oo kaleeto. Daliil ahaan inay xoog badan tahay baad moodaa. Qaar waxay waa waajibo, dhiigun baa lagu kabay haddii laga tago. Qaarna waa sunnayba leeyihiinba, laakiin sida raajixa waa rukni aan laga tegi karin, yani Musdalifa in la baryo habeenka macnaha sidaas weeyaan. Alla ku xusa halkaa. Waxaad kaloo samaysaa wadkuruuhu kamaa hadaakum, Alla xusa sida uu idiin hanuuniyey. Hanuunsoo Ilaahay idinma hanuunino, sidaa idinkuma cadaynin acmaashii xajka iyo qaabkaad ilu caabudi lahaydeen. Xusa marka Alla subxaana wa tacaala. Intaan hanuunkaa laydin siinina waad luunsanaydeen, kuwa luunsan baad ka mid ahaydeen. Ma xaj baynu naqaana oo meel la tagaynu naqaana oo mase Ilaahay loogu dhawaadiyo jid loo maraynu garanayno? Maya, waa luunsanayn. Saas way macnaha. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun, wax dembiga ma ahaanin, an tabtaguu, inaad raadisaan oo dalabtaan, fadlan, fadli iyo dheeraad oo min rabbikum, xagga Rabbigiinka ahaa, inaad soo ganacsataan ood ka soo faa'iidaan xajkii iyo meelaha tagteen iyo suuqyadooda. Dhibaato dhib male. Ee faidaa afadtum, faidaa goortii afadtum aad soo shubantaan. Ifaadada waxa la waa shubanka.
Ama mehe rogmashada. Dadka markay soo socdaan oo Carafo ka soo socdaan, waxaad moodaysaa biyo qulqulaya oo rogmanaya oo gufaacaya. Saasaa la yidhahda macna. Fa idaa goortii afadtum aad rogmataan min Carafaatin, Carafa markaad ka soo rogmataan ood ka soo shubantaan, fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari, calaamadda agteeda, alxaraami ee xurmada leh. Mashcarka xurmada leh oo Musdalifo laga wado, middaa agteeda Ilaahay ku xuso, habeenkaa ku hakada. Laba ragcad waxaa lagu tukadaa maqribkiiyo lasoo dabdhigay iyo cishaha lagu wada tukanaya. Salaada subaxna waa lagu tukanaya. Salaada subax marka la tukada kadib baa la istaagayaa oo dikri fara badan iyo tahliil iyo takbiir baa lala imaanaya. Qoraxda intaysan soo bixin laakiin dhulku si fiican u iftiimay baa laga soo dhaqaaqaya. Marka Minaa la soo aadaya iyo xaramkii, waxaan dhilaya Maka iyo Kacbada xaggeeda la soo aadaya macnaha. Ayib. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa sida hadaakum uu idin hanuuniyey. Wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi, hortii waxaad ahaydeen, hanuunkaa hortii waxaad ahaydeen, la min adaalliina, kuwa lunsan baad ka mid ahaydeen oo waxba maydaan garanayn. Uma kadibna afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma intaa kadib afiiduu, yani rogmada, min xaysu meesha ka soo rogmada, afaada annaasu dadku ay ka soo rogmadeen. Wastakfiru llaha, allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alla gafuurun kii dhaaf wey, raxiimun oo naxariiste. Tanina waxa weeye dhaqan baa jira ay lahayd, macnaha waxa weye Quraysh ku khaas ahaa. Bukhaari baa xadiidka soo saaray, Caaishaana nabiga ka warinaysa sal alla alay wasalam. Nimanka la yidhaahda reer Quraysheed oo nimankii xaramka gacanta ku hayee deganaa ah baa waxay lahaayeen dhaqan. Goorta acmaasha xajka la gudanayo ayagu mayna dhaafi jirin Musdalifa. Carafa iyo iyagu shaqaba iskuma lahayn. Markii la waa jaahiliyadii islaamka ka hor, markii la yidhahdo war maad dadka raacdaan oo Carafa tagtaanna, waxay leeyihiin naxnu alxumus, mitidkii baanu nahay anagu, raggii mitidka ahaa ee diinta ku adkaa baanu nahay. Saas daraaddeed xaramka anagu ka bixi mayno, dadkii xaramka ehelkii baanu nahay, xaramka ka bixi mayno. Dadka intiisa kale unbaa Carafa loogu talagalay, ila Carafa xaramka way ka baxsan tahay. Annaga Musdelifaan idinku sugaynaaye, intaad Carafa maalinta sagaalaad soo istaagtaan, habeenkaa 10aad noogu imaada Musdalifa, anagoo sii joogno, markaasaanu idin raacayna. Ma rabna xaramka inaan ka baxnay. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddanoo la leeyahay war dadka waxba lama dheeridin, mitid baanu nahay iyo ahlu xaramkii baanu nahay, ka baxee meeshay dadku ka soo rogmanayaan ka soo rogmada tagaa la yidhi Carafa. Maxaa dadka la dheertay? Jubayr ibn Mutcim saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi nabigaan arkay sal alay wasalam maalin, waa intuu gaalka ahaa, waxaan arkay buuri nabigu Carafa taagan, nabigu Carafa taagan baan arkay. Markaasaan idhi buuri war kaalay, ninkani soo kuwii mitidka ahaa ka mid maayo? Maxaa meesha keenay Carafa? Maxaa keenay? Ma waalan yahay baan idhi. Hadda Carafa waxaa keenay in la tago. Halkaasay marka ku saabsan tahay oo dadka la mid noqdaan leeyahay nimanka la yidhahda reer Qurayshadu. Suma markaa kadibna afiiduu, rogmada baa la yidhi, oo ka soo rogmada min xaysu meesha afaadannaasu dadku ay ka soo rogmanayaan oo Carafa ah. Carafa taga Qurayshay oo halkaa kas dadka ka soo raaca oo ka soo rogmada, ee Musdalife iyo xaramka gudihiisa ha ku gaabsanina. Wastakfirullaha, allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alle gafuurun midkii dhaaf wey, raxiimun oo naxariiste. Weydiista maxaa laga wadaa? Sideedaba cibaadaadka marka la guto dembi dhaaf weydiisigu waa shay mashruuca. Salaada markaynu tukanno ka baxno, maxaa ugu horreeya waxaynu dhahno? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Soo tanna sidoo kale xajkii haddaad gudateen, fastaqfirullaha, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Saas weeyaan. Qaar waxaad arkaysaa markuu salaada ka baxo alxamdu lilah buu leeyahay. Waxaad moodaa sidii loo baahna inuu wax u gutay. Astaqfirullahi waxa weeyaan wax badan baa iga khaldanaa, sidii la rabayna wax ulama imaanin, ee wixii khaldanaa ama ii dhaafo sooma. Laakiin alxamdulillah xageed ka gantay? Saas macna. Ayib, marka wastakfirullaha waxay ku soo cibaadaad fara badan oo noocaasa jirta oo macnaha istikfaarta lagu khatimayo oo lagu dhamaystirayo. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum. Faidaa goortii qadaytum aad gudataan manaasikakum acmaashiina xajka markaad gudataan oo dhamaysataan, fadkuru llaha alla xusa, ka dikrikum xusidiinna oo kale, aabaa'akum aabayaashiin aad xustaan, aw amase ashadda mid ka daran, si ka daran, dikran xusitaanka, dhanka xusitaanka mid kaga daran xusitaankii aabayaashiin xusa Allah subxana wa tacala. Fa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu, cid odhanaysa ayaa ka mida, rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii, fi dunyaa adduunyada nasii, adduunyada dhexeeda allow nasii, wamaa lahu uma sugnaanin, fi laakhirati aakharana uma sugnaanin, min khalaaqin wax nasiiba, wax dheefa kuma leh. Wa min.
Dadka waxaa ka mid ah man yaquulu, mid odhanaya: "Rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhara dhexeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan nasii, waqinaa, na dhowroo na ilaali, cadaabanaari, naarta cadaabkeeda allow naga ilaali." Ulaa'ika, kuwa sidaa dhahaay oo sidaa ku ducaystaay, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal baa u sugnaaday iyo nasiib, mimaa shay xaggii buu uga sugnaaday, kasabuu, ay shaqaysteen. Wallahu allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Tanina waxa weeye acmaasha xajka markaad gudataan oo aad dhammaysataan, fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, Ilaahay xusa sidaad aabbayaashiin u xustaan oo kale ama si kasii daran. Oo aabbayaashu soo xusi jireen laba macno mid ka mid wey: in laga wado ilmaha yarka ah sida uu ugu hadaaqo aabbihii iyo hooyadii markuu yar yahay, oo aabba aabbo hooyo, aabba aabbo, aabbo hooyo buu ku celceli, wax kale ma garanayo. Sidaa aabbihii iyo hooyadii uu ugu celcelinaya, carabkiisa ugu hadaaqayo, sidaasoo kaleeta Ilaahay dikrigiisa ugu hadaaqa. Saa in laga wado ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran, ama si kaba sii daran. Ka dikrikum aabaa'akum macno kalena waa suurtagal oo kale loo badan yahayo. Waxa weeyaan markay xajka dhammaystaan oo Mina ay isugu yimaadaan bay isu faani jireen. Intay isu yimaadaan bay faantami jireen: "Aabbahay wuxuu ahaa ninkii dadka ugu geesanaa." Haye. Mid kale wuxuu leeyahay: "Aabbahay wuxuu ahaa dadka ugu deeqsanaa." Haye. "Aabbahay wuxuu ahaa kaniya kanuu ahaa, intaasuu isku darsaday." Haye. Waxaasay qubayaan. Waxaa la yidhi: war xuskii aabbayaashiin aad xusayseen oo saad u sheegsheegayseen, sidaasoo kale Ilaahay u sheegsheega oo Rabbi u xusa subxaana wa tacala, ama si kaba sii daran markaad acmaasha xajka dhammaysataan. Taas in laga wadana iyadana waa suurtagal. Dadka waxaa ka mida, dadku waa laba qaybood. Qayb ka midii waxa weeyaan dantoodu waa un adduunyo, aakhara shaqa kama dan kama le. Hadday camal gudanayaan iyo hadday macnaha fikirayaan iyo hadday jiifaan iyo hadday soo jeedaan iyo hadday socdaanba, fikirkoodu waa un adduunyo. Ilahay hadday wax weydiisanayaanna, Ilahu adduunya nasiib bay leeyihin. Roob Ilaahu nasii, oo Ilaahu barwaaqo nasii, oo Ilaahu nabadgelyo nasii, oo Ilaahu caafimaad nasii, oo Ilaahu carruur nasii bis. Ilaahu janno ige ma jirto. Khayr Ilaahu isii aakhara ma jirto. Cilmi naafica Ilaahu isii ma jirto. Waxaba yaraatee dan uu ka leeyahay ma jirto aakharo. Kuwa noocaasoo kale ah waa qayb dadka ka mid ee aakhara waxba kuma leh, maxaa yeelay umaba jeedaba sooma. Qayb dadka ka midana waxay leeyihiin markay ducaysanayaan: "Ilaahow adduunyadan dhexdeedana ta wanaagsanna sii," oo waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsan oo adduun iyo aakhara leh. Adduun iyo aakhara wax wanaagsan baa soo gelaya. Adduunyada waxaa soo gelaya xaas fiican, waxaa soo gelaya carruur fiican, waxaa soo gelaya guri fiican, waxaa soo gelaya gaadiid fiican, waxaa soo gelaya caafimaad, waxaa soo gelaya nabadgelyo, waxaa soo gelaysa barwaaqo. Kulligeed wax adduunye aad jeceshahay oo dhan baa soo gelaysa xasanatan. Aakharana waa soo gelaysaayo middan wa fi laakhirati xasanatanna waxaa soo gelaysa xasanaat alaakhira kulliha, oo macnaha waxa weye ay ka mid tahay in Ilaahay cilmi naafica ku siiyo, camal saalixa ku siiyo, ilan janna lagu gaadha, jannada ku geliyo, kaa raali noqdo, yani waxa weye nicmada iyo barwaaqada aakhara ku siiyo. Wax ka maqan ma jirto. Soomaalita marka ducadani inay tahay duca muhim ah, waxay ka tagtay oo khayr adduunyo ama khayr aakhara ma jirto. Sidaas daraaddeed baa waxaa sugan nabigeena sal lay slam inuu aad u badin jiray oo ducooyinkiisa ay ugu badnayd: "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar." Intaa ruuxa yidhi wuxuu ka tegey male. Saas macana. Marka waxay kutusi dadka noocaas oo kale waxaa la yidhi waxay shaqaysteen ayay nasiib iyo gabal ka leeyihiinoo aakhara iyo adduunyadaba waxay shaqaysteen bay wax ku leeyihiin bu Rabbi subxana wa tacala. Wa min annaas, fa idaa goortii qadaytum aad gudataan dhe manaasikakum, acmaashiina xajka iyo cumrada haddaad gudataan, fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, xusidiinna oo kale, aabaa'akum, aabayaashiin aad xustaan. Sidaad aabayaashiin u faanfaantaan ood u xustaan oo kale, taasoo kale Ilaahay xusa. Aw amase ashadda, mid si ka daran, dikran, xusitaanka, ama si kaba sii daran aabbayaasha xuskooda Ilahay u xusa subxana wa tacala. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, cid odhanaysaa ka mida: "Rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada dhexeeda nasii." Maxaa lagu sii? Adduunyada nasiib. Wamaa lahu, uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexeeda, min khalaaqin, wax nasiiba male. Dad badan say u badan yihiin dadku. Wa minhum, waxaa ka mida dadka, man yaquulu, cid odhanaysa: "Rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada dhexeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhira dhexeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan nasii, waqinaa, allow na dhowroo naga ilaali, cadaaba naari, naarta.
Ilaali. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal iyo qayb bay leeyihiin, mimaa shay bay ka leeyihiin kasabuu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen iyo camalkoodii abaalkiisay leeyihiin. Wallahu allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin maalmo dhexdood alla xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala ruuxii degdega fii yowmayni laba maalmood dhexdooda ruuxii ku degdega, falaa isma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahan. Waman ta'akhara ruuxii dib u dhaca, falaa isma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahan. Liman cid ayaysan dembi u lahayn, cid ayuusan dembi u lahayn ittaqaa cabsatay, dembi wuxuusan ka soo gaaraynin hordhaca iyo dibdhaca midna ruuxii cabsatay. Wattaqu llaha, alla ka cabsada oo waclamu waxaad ogaataan annakum idinku ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydin shirin doono oo laydin kulmin doono. Tanina xajkii weeyo, yani waxaa la yidhi alla xusa maalmo la tiriyey. Laba arrimood baa kala jiro, waxaa kala jira ayaamun macluumaat iyo ayaam macduudaat. Ayaam macluumaat waa 10-ka beriya hore ee bisha Dilxija. Ayaam macduudaat oo hadda meeshan aan ku haynana waa yani maalinta 10aad iyo saddexda beriya ka dambaysa, ayaamu tashriiq maalmaha la dhaho, maalmaha hilbawaashada oo xoolaha la qabanayo, maalinta ciidda ah iyo saddexda beriya ka dambaysa, maalmaha Ilaahay xusale. Xadiidka nabiga waxaa ku sugan sal lay slam inuu yidhi: ayaamu mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi buu nabi uri sal lay slam. Maalmaha Mina la joogo waa maalmaha wey, maalmahaasi waa maalmo Ilaahay la xuso. Yani ayaamu mina ayaamu waa maalmo akli la cuno oo wax la cabo, allana la xuso wey. Lama soomi karo maalmaha iyaga. Marka maalmaha la leeyahay xuska Ilaahay badiyo waa maalmaha xuska la badinayo. Waxaa ka mid a takbiirta, maalmaha la takbiirsanayo masaajida iyo suuqu meel walba laga takbiirsanayo. Waxaa ka mid ah acmaasha faraha badan ee ay xujaydu ku dhex jiraan ee weli laaban. Waxaa ka mid a dikriga guud baa ka mid a. Alla xusa subxaana wa tacala maalmaha iyaga. Ayib, intaa marka la sheegayba waxaa haddana laga warramay xugum ka mid a axkaamta xajka. Maalinta 10aad ee bisha Dilxija baa acmaasha inteeda badan la qabtaa, soo ma? Acmaasha inteeda badan waa yowm alxaji alakbar maalinkaas. Maalinta 11aad la gaaro ayaa saddexdii buurood la soo tuurtaa oo mid walba toddoba dhagax lagu tuuraa. Camalka la qabta saddexdaa beri waa kaa. Maalinta 11aad markaad tuurato, maalinta 12aadna aad tuurato, duhurka gadaashiis intayna qoraxdu weli kuu dhicin, habeenkii 13aad baa soo gelaya miya? Sooma habeenka 13aad baa soo gelaya. Habeenkaasi intuusan kugu soo gelin oo ayna qoraxdu dhicin haddaad iska soo tagto waad heli kartaa, waad iska soo tagto oo camalkaagii dhammaysatay. Faman tacajala fii yowmayn wey, laba beri gudahooda ruuxii soo degdega oo maalintii 13aad aan sugin, dembi male. Waman ta'akhara falaa isma calayhi. Maalinta 13aad ruuxii ku darsada oo habeenkaa intuu iska joogo, habeenkaas intuu baryo, maalintaas 13aadna duhurka kadib tuurtana, asagana falaa isma caleyhi, isaguna dembi male. Marka maalinta 12aad niska dambe waad soo tegi kartaa, waa tacajul. Maalinta 13aad niskeeda dambe markaad tuurato haddaad soo tagtana waa ta'ahur, labada midna dembi male. Laakiin teebaa fadli badan? Waxaa fadli badan inaad joogto ilaa maalinka 13aad. Maxaa nabigaa sidaa sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin waad heli kartaa haddaad iska soo tagto, macnaha sidaas weeyaan. Yaa weeye ruuxaan dembi ka raacayna? Waa ruuxii Alla ka cabsanayo. Haddaad soo tagto, markaad soo tegaysa Alla ka cabsi baa kugu jira, wax fasaadi mali. Haddaad dib dhacdana Alla ka cabsi baa kugu jira, labadooda midna dembi ka soo gaari maayo. Alla ka cabsada, waxaadna ogaataan xagga Ilahay in laydiin ururin doono, xagga laydiin shirin doono, ogaada wey macna. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin maalmo dhexdood, macduudaatin oo la tiriyey. Faman ciddii tacajala degdegta oo bixitaanka uu Mino ka soo baxayo ku degdega, fii yowmayni laba maalmood gudahood, waa maalmihii 11aadkii 12aadka dhexdooda ayuu soo degdego, maalinta 12aad gelibkeeda dambuu Mino ka soo tegey, falaa isma wax dembiya caleyhi dushiisa maaha. Waman ta'akhara riixii ruuxii dib u dhaca oo maalinta 13aad ku daraay, falaa isma wax dembiya caleyhi dushiisa ma ahaanin. Liman cid bay u sugnaatay ama liman cid baan dembi ugu sugnaanin ittaqaa cabsaday oo Alla ka cabsanaya subxana wa tacala. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, oo waclamu waxaad ogaataan annakum idinku ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydin kulmin doono, laydin shirin doono. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid.
Munaafiqiintii baa lagu noqon. Niman munaafiqiin ah ayaa warkooda halkan laga galo, iyagana laga warramaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid baa ka mida, yucjibuka uu ku yaabgelinayo, qowluhu odhahdiisaa ku yaabgelinaysa, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda uu ku qowlay. Qowlkiisa adduunyada dhexdeeda uu ku qowlay ee adduunyada ku saabsan ayaa ku cajab gelinaya ood u bogaysa, u riyaaqaysa. Wa yushhidu Allaha, wuxuu markhaati gashanaya oo markhaati ka dhiganaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan dushiisa wuxuu u markhaati gashanayaa Alle subxana wa tacala. Wayushhid Allah, Alle ayuu markhaati gelinayaa, calaa maa shay dushii buu markhaati ku markhaati gelinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa ku sugan. Walxaal buu sidaa yeelayaa, huwa isagu aladu lkhisaami, kuwa murma ka ugu muran adag uu yahay. Asaga oo muran adag oo macangag ah buu haddana saa leeyahay oo Ilahay markhaati gashanaya subxana wa tacala. Wa idaa goortii tawallaa uu jeedsado oo uu agtaada ka tagana, sacaa wuu soconayaa ama wuu qastayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayuu soconaya, liyufsida, inuu fasaadiyo daraaddeed, fiiha dhulka, oo wayuhlika uu baabi'iyo tirtiro, alxarfa, beerta, iyo walnasla, taranka iyo ubadkaba. Wallahu Allana laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Wa idaa goortii qiila lahu lagu yidhahdo isaga, ittaqi llaha, war Alla ka cabso, akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu, isla weynan iyo yani ficilo, isla weynan iyo kibir baa qabanaya, bilismi, dembi daraaddeed, dembi qalbigiisa ku jira daraaddeed buu isla weynankii u qabanaya macnaha. Akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu, isla qabweyni, bilismi, dembi bay ku qabanaysaa daraaddeed. Faxasbuhu, kan ku filani, tan ku filani, jahannamu, jahannama wey. Walabi'sa, waxaana baas lahaaday, almihaadu, gogol loo dhigay ayay u baas lahaatay oo iyadaa gogol u noqon doonta wey macnaha. Waxaa ka mid ah dadka qaar hadalkoodu ku cajab gelinaya. Adduunyada markuu ka hadlayo hadalkiisu adduun buu ku saabsan yahay, aakhara war shaqa kuma leh. Ama mehe adduunyada dhexdeeda markaad joogto iyuu hadalkiisu ku cajab gelinaya. Yani sheekh waa afminshaar, waa nin aftahana. Yani markuu ka warramayo diintiisa iyo siduu yahay iyo waa nin aad u bog, waa u riyaaqi, aad baad ugu riyaaqi ood ugu bogi sida uu wax yani yani u cadcadaynayo hadalkiisa iyo u naashnaashayo ee uu yani arrintiisa iyo dantiisa ugu sharxanayo, aad baad ugu bogaysaa wey macnaha. Isla markaa haddana Ilahay buu markhaati ka dhiganaya. Wuxuu Ilaahay markhaati uga dhiganaya waxa qalbigiisa ku jira. Wuu dhaaran, wallaahi Ilaahay inuu markhaati ka yahay waxa qalbigayga ku jiriyo waxaan ku hadlaya inay isku mid yihiin oo inay kala gedisnayn. Ilaahay buu markhaati gashanaya oo dhaarsanaya oo dhaartiis macnaha waxa uu u markhaati gashanaya wax qalbigiisa ku jira. Sidaa markuu yahayna waa aladu lkhisaam, dooda doodiisu miday aad u adag tahay wey haddii masal laga dhigo wey. Ama inta dooda ayuu ugu dood adag yahay oo waa macangag, wuu iska qajishac leeyahay mooye xaqiiqo kuma fadhiyo. Nabigeena waxaa ka sugan sal alay slam, ina abqad alrijaali ila Allahi aladu lkhasm, yani ragga midka uu Ilaahay ugu nacay badan yahay waa midka dooda qallafsan ee macangaga ee gartu ayna gelin wey macna. Noocaasoo kale weeye, wax gari ima gasho, haddana Ilaahay buu markhaati gashanaya, qalbigiisa markhaati gashanaya. Afka markuu kaala hadlayo kula hadlayana waad u riyaaqiyo, wuu ku cajab gelin. Kuwa noocaasoo kale waa munaafiqiinta. Munaafiqiinta way macna. Ila waxaa lagu yaqaanaa inay wax soo yani naashnaashaan oo wax isku soo hagaajiyaan oo beenta gadaan, oo ilaan been bay ku nool yihiin. Beentaa inay ku noolaadaan oo gadgadaan oo xardhaan mooye xaqiiqo waa ka fog yihiin. Isla markaa markuu kaa tago agtaada, adiga agtaada markuu yahay saasuu iska dhigaya, markuu agtaada ka tagana fasaad buu ku kacaya, dhulkiibuu fasaadinayaa, beertii baxaysa iyo ubadkiibuu baabi'inayaa. See buu baabi'inaya oo uu fasaadinaya? Leanna dembiga uu gelayo baa waxay keenaysaa in Ilaahay dhibicdii roobka goosto, sooma? Haddii dhibicdii roobka la waayana beerna soo bixi mayso, ubadna dhalan maayo, xoolihii tarmi maayaanoo ilma ka dhalan maayo, dadkiina barwaaqaday ku tirmayeenoo ku dhaldhalahayeen la heli maayo. Sidanuu marka fasaad ku samaynaya, ku halaagaya beerihii bixi lahaa iyo ubadkiiba uu ku halaagaya macna. Allana ma jecla fasaadka, ma jecla. Kaaga daranta markii la yidhahdo war Ilahay ka cabso oo niyow sida isu dha waad khaldan tahay, kibir iyo isla weyn waaba xanaaqayaaba, caraa qabanaysa oo isla weynanka iyo kibirka ku jira ayuuba macnaha waxa weeye yaaba qaadaysaba. Markaasuu wuxuu leeya, war maxaa yar, maxaa ku geliyeen, waxay see igu ogaat? War Ilahay ka cabsi geli, Ilahay ka cabsi, ma dembi bay leedahay? Ilahay ka cabsi ma hadal xunba? Ilahay ka cabsi, ninkii ku yidhi waa ku waaniyey, xumaana kuma odhan.
Laakiin ninkii qalbiga ka jiran ama kibir iyo isla weynan uu ku jiro, Ilaahay ka cabsa marka la xumaan buu ka fahmay, dagaal buu qaadiba meeshuu markii hore joogay meel ka fog buuba teg, Ilahay ka cabsaa wax u dhintay. Saas way macana. Waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilismi wey. Ha iswaaweynaysiiyo, ha iskibriye, laakiin waxaa ku filan oo wax kale loo dooni doonin naarta jahannama la yidhaha way ku filan tahay Rabbi subxana wa tacala. Gogol loo goglana iyadaa u xumaatay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, yucjibuka uu ku yaabgelinayo, qowluhu hadalkiisaa ku yaabgelinayo ood u bogaysaa wey, fil xayaati nolosha dhexda, addunyaa ee dhow, nolosha dhow ama liidata dhexdeeda hadalkiisa ku saabsan baad aad ugu bogaysaa. Saas wey macana. Wayushhidu wuxuu markhaati gashanayaa Allah, alle ayuu markhaati gelinaya, calaa maa shay dushiibuu ku markhaati gelinaya, fii qalbii qalbigiisa ku sugan. Qalbigayga waxaa ku jira inuu sax yahay Ilahay baa markhaati ka ah, saasuu leeyahy. Wa huwa alxaal buu saa leeyahay, huwa isagu alabdu lkhisaami, yani doodiisu miday aad u adag tahay wey, ama alabdu lkhisaami inta dooda midka ugu dood adag wey maana oo macangaga wax gar ayna gelin. Waidaa goortii tawallaa uu jeedsado, saca wuu soconayaa, fil ardi dhulka dhexdiisuu soconayaa, liyufsida inuu fasaadiyo daraaddeed, fiiha dhulka dhexdiisa, oo wayuhlika uu halaago, alxarta beerta iyo walnasla ubadka. Ubadka waxaa soo gelaya kuwa xoolaha iyo kuwa bini aadamka labadaba. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaadka ma jecla. Waidaa goortii qiila lahu lagu yidhaahda ittaqi llaha, war alla ka cabso odiyo sidan bedel waxaan yani aan israacsanayn iyo beentan iyo waxaan jooji haddii lagu yidhaahdo, akhadatu waxaa qabanaysa alcizatu isla qabweyni, isla weynan baa qabanaya, bilismi bisababi alismi, dembi daraaddi, dembi qalbigiisa ku jira daraaddeed baa isla weynanku u qabanaya. Faxasbuhu kan ku filani jahannamu jahannamo. Walabi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol ayaa baas lahaaday, waa gogosha loo gogli doono naarta jahanname. Halkaasaa gogol loo dhigi doonaayo, yani gogol noqon doonto. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid, kuwaasi waa munaafiqiinta iyo inta la halmaasha, waqti walbay joogaan iyo xilli walba. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, yashrii iibinaysa, nafsahu naftiisuu iibinaya, Ilahay buu ka gadaya, ibtiqaa'a mardaati illah, ridaha Ilahay raadin uu raadinayo daraaddeed buu naftiisa u gadayaa. Wallahu allana ra'uufun midkii turid badan weye, bilcibaadi addoommadiisa midkii uu turid badan weye. Waxaa qoladaa ka soo horjeeda oo ka gedisan dad waxaa jira naftooda gaday oo ayuu ka iibinaya, Ilahay buu ka gadaya. Muxuu dhaafsanayaa? Jannaduu dhaafsanaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiil. Fi suurati Tawba inoogu imaan doonta. Qaar naftooda Ilaahay ka gadanayaa ka mid addoommada. Waxay kusoo degtay baa la saxaabigii la odhan jiray Suhayb. Magaalada Maka markuu kasoo hijroonayay bay odayaashii reer Quraysheed waxay ku yidhahdeen: "Suhaybow, adoo caydaad noo timid bay dheh oo shilin haysan, maantana xoolaha baad dhexdanada ku tabcatay, xoolihii baad rabtaa inaad la tagto hadda Maxamed iyo Madiine la aado, diidma," bay dheh. "War maxaad iga rabtaa? May daysaan? Maya, xoolaha reeb bale haddaad tegeyso. Haddaan xoolaha idin reeba may daynaysaan?" Haabale qaata buuri. Wax alla waxaan Maka kaga tegay oo dhan la wareegay idaayo. Keligii isagoo abu ka sotay oo nabiga Madiine ugu yimi salawatu rabbi wasalam aleyh, soo hijrooday. Macnaheedu waxa weeye naftiisa iyo xoolihiisa iyo wixii qaaliya uu haystay oo dhan intuu bixiyo buu diin Ilahay ku gadanaya subxana wa tacala. Saasuu yahay. Dadka qaarna waa sidaa, qaarna waa kooxda hore. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa ayuu gadaya oo jihaadka ayuu ku bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illah, ridaha Ilaahay raadin uu raadinayo daraaddeed. Wallahu allana ra'uufun midkii turid badan weye, bilcibaadi addoommadiisa midkii uu turid badan weye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala, kaafatan xaal ay islaamnimadu idisha. Nabadgelyada gala, islaamnimada laga wadaa iyadoo idil. Walaa tattabicuu hana raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina. Maxaa yeelay inahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadownimadiisu caddahay. Fain zalaltum haddaad simbirraxataan oo aad khaldantaan, min bacdi maa jaa'atkum markay idin timid kadib, albayinaatu aayadihii cadcaddaa markay idin yimaadeen kadib haddaad simbirraxataan ood khaldantaan, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla casiizun uu yahay mid haalib ah oo addoommadiisa yani waxa weeyaan ka reeya, ka reeya ciddii isku taagtaba, xakiimun oo falsan oo shay walba meeshii uu lahaa dhiga wey. Aayaddani innaga inoo dhawaaqaysa. Maxaa laynoogu dhawaaqayaa? Islaamka soo gala, hogaansanaanta Ilahay loo hoggaansan yahay soo gala, haddana iyadoo idil wada gala layidhi. Iyadoo idil maxaa laga wadaa? Mabaadi'da iyo axkaamta diinta qaarna ha ka tegina, qaarna ha qaadanine, wada qaata wey.
Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, somayna soo marin oo reer Bani Israa'iil lagu eedaynay waa aayaadka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan. Tani waa tii oo kale oo islaamka isaga oo idinkoon kala qaadin soo wada gala, cibaadaadkiisa qaata oo caqiidadiisa qaata oo nidaamkiisa dhaqaalaha ku saabsan qaata oo nidaamkiisa akhlaaqda ku saabsan qaata oo nidaamkiisa qoyska ku saabsan qaata oo nidaamkiisa dowladda iyo maxkamadaha ku saabsan qaata oo nidaamkiisa siyaasadda ku saabsan qaata oo nidaamkiisa ciidanka ku saabsan qaata. Udkhuluu fi silmi kaafatan, soo wada gala islaamka idin. Laakiin waxa weeyaan cibaadaadkaan qaadanaynaa iyo inta caqiidada ah, inahaa kaleetana meel kalaan la aadaynaa oo shuruuc kaliya, nidaamyo kaliya, dimuqraatiyo iyo waxyaalo kalaan gelaynaa. Kalla, waa la diiday mid ayada. Islaamka soo wada gala, walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisana ha raacina. Tillaabooyinka shaydaanka waxa weeye waa mabda' kasta oo islaamka khilaafsan. Dimuqraatiyadu waa min khuduwaati shaydaan, shuyuuciyaduna waa min khuduwaati shaydaan, xeer jajabka odayaashu dejisteenna waa min khuduwaati shaydaan. Wax kasta oo Ilaahay diintiisa khilaafsanin waa min khuduwaati shaydaan. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, buu Rabbi subxana wa tacala. Ee kan Ilaahay wada qaata oo wada gala way macnaha. Maxaa yeelay shaydaanku cadow buu idin yahay oo danihiina kama shaqaynay, wax idin dhibo unbuu ka shaqaynaya. Haddaad simbirraxataan oy lugtu idinla fakatood khaldantaan, markay aayadahaas cadcad idin yimaadeen kadib haddaad khaldantaan, waxaad ogaataan Alla subxaana wa tacaala ninkii isku taaga wuu ka reeyaa. Casiizun khaalib weeyo, wuu idinka adkaan, mana isku taagi kartaan Rabbi subxana wa tacala. Xakiimun mid falsan weeyo, cizadiisa iyo awooddiisa meeshuu dhigaya iyo goortuu dhigaya isagaa garanaya, xilliguu ugu talagalay Rabbi subxana wa tacala. Saas macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo oo iimaanka la yimid xaqa rumeeyeyo, udkhuluu gala fi silmi, nabadgelyada islaamnimada laga wada. Silmiga nabadgelyada la yidhahda, laakiin hadda islaamnimada laga wada. Maxaa yeelay islaamnimadu waa nabadgelyo, sooma? Adduunna waad ku nabadgeli, aakhirana waad ku nabadgeli. Udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, dhammaantii xaal uu yahay. Xaggee laga xaaleeyey markaa? Silmigaan ka xaalaynayna, saasaana fiican. Udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, xaal ay islaamnimadu idishahayo mabaadi'da iyo axkaamteeda aydan qaar ka tegin, iyadoo idin wada qaata. Walaa tattabicuu, hana raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisana ha raacraacina, ha qaadina way macna. Maxaa yeelay inahu isagu lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadownimadiisu caddahay. Fain zalaltum, haddaad simbirraxataan ood khaldantaan ood xaqa ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idin timid kadib, albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa iyo xujooyinkii cadcaddaa markay idin yimaadeen kadib, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle casiizun yahay midka haalibka ah oo ka reeya cid walba, xakiimun oo falsanoo shay walba meeshii uu lahaa ee uu ku habboonaa dhiga. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.